Iyadoo ay bacdu ka mid tahay waxyaabaha deegaanka xaalufinta ba'an ku haya ee Somaliland laga mamnuucay, ayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay meel fagaaraha ku gubeen baca tiro badan oo si qarsoodiya loo soo geliyey gudaha magaaladaasi. Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo mas-uuliyiin kale ayaa sharaxaad ka bixiyey xaddiga bacahan ay gubeen iyo weliba aafada ay deegaanka ku hayaan.
Runtii maanta hawshaanu fulinaynaa maaha hawl aan ku faraxsannahay, maaha, waa hawl shaqooyinkan qabano intooda badan waa hawlaan ku faraxsannahay, laakiin shaqadan shaqaan ku faraxsanna maaha, waa shaqa aada uga xunnahay. Sababahaan uga xunnahayna waxa weyaan saddex jeer ayay waxaan dhibaato inagu hayaan. Sharciyan de marka hore waa mamnuuc oo qaranku wuxuu isla qaatay inay bacuhu mamnuuc ka yihiin dalka. Qodobka koowaad, waxay nagu dhibayaan waan uga xunnahay inay magaalada ku hayaan bilic ahaan. Magaaladii oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey ee bacdu soo duulaysaa, dhirtii bay qabsanaysaa, waxay bixinaysaa weji xun iyo tilmaam xun bay bixinaysaa. Marka labaadna waa ka xunnahayoo dee degaankii hadday badda gasho iyo hadday beriga gashaba waxyeelay ku keenaysaa oo waa waxa loo mamnuucayba. Aad bay noo damqaysaa in qof ganacsada ah inta meheradiisa la galo laga soo saaro wax la xejeclihiisa ka mida oo uu lacag ka raadinayey in laga qaado ama lagu xidho oo lagu maxkamadeeyo, dabeedna la gubo. Intaa yar imka idiin muuqataa waa 86,000 oo xabo, 86,000 oo midh weeyaan. Haddii 86,000-kaa kun ee midh lagu sii daayo magaalada Berbera way qabsanaysaa. 86,000-kaa kun, 1,000 shilina Somaliland la siiyaa, waa 86 milyan oo shilin Somaliland waxaan gubaynaa iminka. Gabagabeynayaa uun, ganacsado waxaa tahay macaashtoon, faa'iida doon baa tahay. Wixii aa faa'idi lahayd marka dabka la suro ee maxkamad lagu geeye lagu xukumo, dee maa soo shaqo tegin baan leenahay, ee wax kaloo soo shaqo tag.
Saaka halkan waxaan u joognaa inaan gubno baco laga soo ururiyey magaalada Berbera. Bacahaasi tiradoodu waxay gaadhaysaa 86,000 oo xabadood bay gaadhaysaa, oo isugu jira bacahan loo yaqaano bacmiikada iyo bacaha.
Maanta halkan waxaynu joognaa, sida mas-uuliyiintii ugu horreeyay ay sheegeen, inaynu halkan ku gubno bacihii dalkeenna ka mamnuuca ahaa. Run ahaantii, ka dowlad hoos ahaan ama ka qaran ahaan laguma raaxaysanaya ama raalli lagama aha dhaqaalaha bartan ku gubanaya mar walba la gubayo, laakiinse waxaynu mar walba isbarbar dhigaynaa inu eegaynaa waxa weeye anfaca uu shaygan inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo leeyahay shaygani.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.